Ilaahay nicmooyinka u bixiyo, islaamnimada iyo iimaanka marka laga soo tago, nicmada ugu weyn waa caafimaad qab. Inuu Ilaahay caafimaad iyo badbaada, caafimaad waa ka weynahay macna alcaafiya, caafimaad waa ka weynahaye, badqab iyo badbaada inuu Allah ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Saddex arrimood qofka Ilaahay siiyo wax ka maqan ma laha, adduunya dhammaanteed wuu haystaa. Qofka ammaan haysto oo subaxii waaga u beriyo isagoo bad qaba, meesha uu ku nool yahay, waddadiisa uu ganacsiga ku aado, masaajidka ku aado, waxbarashada ku aado, uu badbaado iyo nabadqab ku haysto, caafimaadna Ilaahay siiyey, jirkiisa isagoo badqaba soo kacay, maalinka wuxuu cuni lahayna haysto, adduunyo ka maqan ma laha. Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, washukru lahu daahira wabatina, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay iyo xalqadeenna mowduuc aada iyo aada qaali u ah, mowduucaas oo ah alcaafiya. Inaan ka hadalno macna alcaafiya, badbaada iyo badqab inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyo. Mar badan, in badan badanna Ilaahay aan weydiisano mowduuca asaga ah. Waxaa lagu tilmaamaa min acdami nicam illahi calaa cibaadihi bacda nicmati aliimaani walislaami nicmat alcaafiya. Ilaahay nicmooyinka u bixiyo, islaamnimada iyo iimaanka marka laga soo tago, nicmada ugu weyn waa caafimaad qab. Inuu Ilaahay caafimaad iyo badbaada, caafimaad waa ka weynahay macna alcaafiya, caafimaad waa ka weynahaye, badqab iyo badbaada inuu Allah ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamayaa xadiiska Saxiixulbukhaari min xadiidi Ibni Cabaasin, wuxuu leeyahay: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaasi, asixatu walfaraaq. Laba nicmo ay dadka haystaan, dadka in badan waa lagu kediyaa. Labadaa nicmona, nicmada koowaad waa caafimaad iyo badqab, midda labaadna waa nafaas iyo kansha inuu qofka haayo. Qofka maqbuunna waxaa la yidhaahdaa marka badeecada iyo ganacsiga lagu khiyaano oo shay waxaanan la iibinin laga iibiyo ama laga gado. Marka qofka marka labadaa nicmo intuu Ilaahay siiye garani waayo, waa qof markaa maqbuun ah. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan fi Sunani Tirmidi min xadiidi Cubaydillahi bni Mixsin ayaa nabigeena wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fi jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaanamaa xiizat lahu dunya. Saddex arrimood qofka Ilaahay siiyo wax ka maqan ma laha, adduunya dhammaanteed wuu haystaa. Qofka ammaan haysto oo subaxii waaga u beriyo isagoo bad qaba, meesha uu ku nool yahay, waddadiisa uu ganacsiga ku aado, masaajidka ku aado, waxbarashada ku aado, uu badbaado iyo nabadqab ku haysto, caafimaadna Ilaahay siiyey, jirkiisa isagoo badqaba soo kacay, maalinka wuxuu cuni lahayna haysto, adduunyo ka maqan ma laha. Lianna adduunyada laga soo bilaabo bilow ilaa dhammaad inta soo martay intaa wax ka badan Ilaahay ma uusan siinin. Marka nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu u jamciyey waa qofka saddexdaa arrimood Ilaahay isugu daray. Caafimaadka marka waxaa lagu daray waa qodob asaasi ah oo marka nolosha marka islaamnimo iyo iimaan laga soo tago waa shayga ugu qiimaha badan. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sidoo kale xadiiska alimaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Rifaaca ibnu Raafic, Abu Bakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhaahday rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa sanadkii hore halkan intuu istaagay buu ooyey. Abuubakarna sidoo kale intuu istaagay booskii nabigeena istaagay ayuu ooyey. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi saxaabada: salu llaha alcafwa walcaafiya. Ilaahay waxaad weydiisataan cafin, xumaantiina uu idinka dhaafo, idin cafiyo, idin saamaxo, caafimaadna uu idin siiyo. Fa ina axada lam yucta bacda alyaqiini khayra min alcaafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo yaqiinta kadib qofka waxa uu siiyo waxa ugu qaalisan caafimaad iyo badqab. Alimaam Ibnul Qayyim wuxuu leeyahay raxmatullaahi caleyh, isagoo xadiiskaa sharxaayo, Ilaahay qofkii uu laba isugu daro, adduunye iyo diin, oo labadaaba Ilaahay caafimaad ku siiyo, labadaas caafimaadkooda wuxuu ku saabsan yahay waa yaqiin iyo caafimaad, iimaan iyo caafimaad. Qofka Ilaahay isugu daro.
Yaqiintana aakhara iyo cuquubaadkeedii bay kaa badbaadin, caafimaadka adduunkana nolol xumada iyo dhibaatadii buu kaa badbaadin. Labadaa qofka Ilaahay isugu dara wax ka maqan ma laha. Waxaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in badan oo saxaabada ah uu u dardaarmay inay ku duceystaan: "Allahuma innii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira." Ilaahay oo badbaada ayaan ku weydiistay adduuniya aakharaba. Saa darteeda waa afdalu nicma bacda alislaam. Saa darteeda waxaa xataa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu soo maray dad imtixaanan oo dhibaysan. Markaasaa wuxuu yidhaahday: "Amaa kaana haaulaa'i yas'aluuna Allaha alcaafiya?" War kuwan Ilaahay ma ayan ka baryin caafimaad miya? Xataa qofka macsiyada ku jiro waa qof caafimaadkii waayey. Ilaahay markaa ku xamdiyo inuu adiga kaa badbaadiyo inaad macsiyo iyo xumaan aada markaa aadan ku dhex jirino, Allah subxaanahu watacaala uu kaa dhowray. Ilaahayna markaa in la weydiisto caafimaadkaas oo ducadeenna ay u badnaato, "Allahuma inna nasaluka alcafwa waalcaafiya", waa arrin aada iyo aada u qiimo badan. Salafkiina waxay dhahaan: qofka maanta imtixaanana waa qofkii shalay bad qabay, midka maanta bad qabona waa midka berri imtixaanan. Saa darteeda mar walba inaadan ka zuulin inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aada weydiisato caafimaad waa arrin aada iyo aada u qiimo badan. Saa darteeda nin shaaciri wuxuu leeyahay: "Inii wain kaana jamcu lmaali yucjibunii, maa yacdilu lmaalu cindii sixata aljasadi." Wuxuu leeyahay, inkastoo xoolaha nafta bini aadanka ay jeceshahay inuu xoolo ururiyo, u jamciyo, laakiin xoolaha uma dhigmaano caafimaadka. Saa darteed xoolo kasta ood hesho waxaa ka qaalisan caafimaad. Sa darteeda meel walba hadda Hindiya iyo Turkiya iyo Jarmal looga dhacaya caafimaad dartiisa, welina lala yahay xoolo kasta iyadoo la bixinayo. Marka caafimaadka ayaa wax walba ka qaalisan. Xoolana inkastoon jecelnahay, waxaa ka muhiimsan waa caafimaadka. Almaalu zaynun waalawlaadu makramatun waasuqmu yunsiika dikra almaali waalwaladi. Wuxuu leeyahay, xoolaha waa sharaf, ilmahana waa karaamo, laakiin xanuunka wuxuu ku hilmaamsiinayaa labadii shay, caruurtiis jecleed iyo xoolihii. Xanuunka markuu kugu dhaco waa ku arrintaas waa wuu kaa saarayaa, wuu ku hilmaamsiinayaa. Soo darteeda nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ducooyinka uu ku duceysani jiray galab iyo subaxba, min adkaari sabaaxi walmasaa, waxaa ka mid ah: "Allahuma innii asaluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira, allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali." Ilaahayow, adduunya aakharaba badbaad ayaan ku weydiisani, naftayda, diintayda, adduunyadayda, ehelkayga. Ilaahayow, badbaadadaas dhinac walba iga dhig, midig, bidax, hor, gadaal, kor, hoos, dhinac walba Ilaahayow iga xifdi. Marka markuu seexanayo nabigeena ducooyinkuu ku seexani jiray ayay ka mid ahayd: "Allaahuma khalaqta nafsii", aakhirka "Allahuma innii asaluka alcaafiya". Ilaahayow, badbaada ayaan ku weydiisanayaa. Mawduucan marka waa mawduuc aad iyo aada u qiimo badan. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dardaarankiisii wuxuu ahaa Ilaahay inuu kaa badbaadiyo xanuunada: "Allahuma innii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi alasqaam." Ilaahay waxaan kaa magan galay baras, waali, juudaan iyo xanuunada xunxun oo dhan. Dardaarankii nabigeena u dardaarmay "Iqtanim khamsan qabla khamsin" waxaa ka mid ahaa sixataka qabla saqamika, Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo xanuun intuusan kugu dhicin. Marka arrintan waa arrin aad iyo aada u qiimo badan, waana arrin muhim ah. Waa in markaa carabkeenana uu ku badnaado ducada "Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya". Ducooyinkaasna mar walba aan Ilaahay weydiisano badbaada inuuna siiyo, inta aan haysanona Ilaahay noo xifdiyo, xanuunka iyo aafaadka iyo masaa'ibtana Ilahay inuu naga leexiyo. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaaye, iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School.
Ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo Qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools, iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada, waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية.